Axmed Cabdi Axmed Cadow iyo Axmed Raage Khataatow labaduba ay gaariga nina horay uu ka xabaday, nina gadaal uu ka xabaday, gaarigan uu ku dhex dhintay marxuumka dhintay, in labadaba ay yihiin labadii dishay marxuumka, uusan meeshana goobta uusan oolin qoray kaleeto, cid kaleeto falka geysatay aysan jirin. Saacadda dhacdadu ay tahayna leyd ay taho 6 saac iyo bar habeennimo ay tahay. Cid aan iyaga ahaynoo dilkaa geysatay ama aan ku eedeynayna ma jirta. Labadoodaa dilka geystay. Eedeysanaha kaleetana wuxuu ahaa dadka la dhacayo u soo baarayay oo uu uga soo aruurinayay agabka iyo waxyaabaha ay wataan, maadaama iyaga ay hubeysan yihiin aysan dadkii ku dhiiran karin inay u tagaan. Isagaa loo diraayey, qoryahay ku qabanayeen, isagana dadkii intuu usoo baaro wixii ay wataan ka soo qaado. Waxa waaye ay qaabkaasi ay ku wada shaqaysanayeen, mudana garsoore.
Bashiir Cabdi Maxamed, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa guddoonka maxkamadda sare ka codsaday in la adkeeyo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Xukunkii maxkamadda derajada koowaad, kaasoo ku soo baxay xaq iyo cadaalad, kuna dhisnaay aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, laguna fuliyo maadaama uu kama dambays yahay subax galabta maanta lagu fuliyo, maxkamadduna isla hadda qolka shuurada ay gasho ayna adkayso, laguna fuliyo eedaysanayaasha. Xukunkaas oo ku cuskanaa aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binnafs." Laakiin qisaaskan waa mumaasalo aan caadi ahayn, waa mumaasalo caddaan ah, waa mumaasalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilaaliyey nafta aadanaha si aan loogu degdegin. Haddaba waxaan maxkamadda mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay adkayso xukunkii derajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayna si deg dega u fuliso, ugu fuliso qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareennada oo markan ku kala duwanaa difaaca muwaakiliintooda sida eedahoodaba ay u kala duwan yihiin ayaa codsigooda gabagabada dacwadda garsoorka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u jeediyey.
Markaan soo qaadana dhacdada aan u taagannahay, waxaa waaye waa dhacdo dil ah. Dhacdadaas goormay dhacday? Marka waxay dhacday gaari gaari kale lagu horgooyey ama saydkiisii soo galay. Darawalka ma ahayn gaariga, cidna ma qasbaynin inuu steerinka la qabto ama uu ku khasbo inuu gaariga seedka ka baxo seedka la galo. Waa number one. Numberka labaad, mudane guddoomiye, lama muujinin ama lama caddaynin Axmed in uu ka soo degay gaarigaa asaga ah. Saddex, lama muujinin, lamana caddaynin, lamana sheegin in Axmed gaariga hortiisa inuu soo istaagay ou rasaas ku riday. Falka marka maanta aan u taagannahay, markii loo fiiriyo sawirka marxuumka, markii loo fiiriyo dhacdada dhacday, waxaaba sal u ah oo aasaas u ah nin qori sita inuu gaari ka soo degay, gaarigii la rabay inuu istaago oo u hoggaansamo ama oo u cabsoodo, wuxuu bilaabay inuu gaarigii xowli ku socdo. Ninka hadduu Ilaahay ku roon yahay lagu tilmaamayay inuu gaarigii ka soo degayna gaarigii ku dhaco, rasaasna ay saas ku baxdo. Warqadda isbitaalka hadday muujinayso in firir oo ku dhacay, waa xabado laamiyeeri ku dhacay waaye. Firir waa naqaanaa, qori aaka ah xabaddiisa firir ma noqoto. Baaraha kiiskana ma tilmaamin, xafiiska xeer ilaalintana sooma oogin. Firirka xaguu ka imaanaa marka? Firirka wuxuu ka imaan karaa xabad gaariga ku dhacday ee firirtay ee gaartay marxuumka. Laakiin markaan fiirinay sawirka, markaan aragnay dhibka dhacay, waa xabad kaga dhacday marxuumka dhinaca midigta isha korkeeda. Xabaddaas ayada ah, dhacdada inta ka dhacday ee aan racfaanka ka soo qaadanay waa dhacdo aanan u baahnayn in xukunkii maxkamadda 17-ka bishii toddobaad ay ku soo saartay inuu geystay fal dil ah ee asaga dil toogasha lagu xakumay. Waxay muujinaysaa in aanan.